Alxamdulilah wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan soo haynay arrintii warqaddii uu qoray Cabdulkariim bin Hawaazin raximah llahu tacaala. Waxaa la yidhi marka haadihi tan waa qiso samaynaha aan ku magacownay shikaayata ehli sunna, ehlu sunnaha sheegashadiisii ama calaacalkiisii oo macnaha dhibkii gaar uu ka calaacalayo. Marka waa calaacal bay noqon shikaaya, taasoo bixikaayati maa kii ka sheekayntiisaa naarahum gaadhay iyaga oo min almixnati dhibaato ay gaadhay, taasoo tukhbiru ka warrami can bathihi, can bathati makruubin, mid la kurbageliyey wax faafintii ama neefsigii, ruux kurbaysanoo aada ugu murugaysanoo neefsaday oo hadlay, macnaha si uu bal kurbad uga yaraato. Marka batha waxay noqon nashri, mid la kurbageliyey faafintii. Wa nafrati maqluubin, ku laga qaalib noqday oo dowladdii iyo qolo isu raacday ay ka qaalib noqdeen culayskii ah, culays saaran ah. Afuufidna waa la idhaha, afuufiddii ah, ku laga qaalib noqday afuufiddii ah, taana waa loo fasiri. Wa sharxi mulimin, dhibaato dhacday sharixiddeeda ah, taasoo mu'limin wax xanuujinaysa, aad wax u xanuujin. Wa dikri muhimin, shay muhima sheegiddii ah, kaasoo muhimin aad wax u murugelinhaya haddana. Wa bayaani khadbin, dhibaato culusoo weyn caddaynteeda ah. Khadbin marka waa musiibo un, waa isu eegyihin erayadanoo batantiina faafid baan dhahaynaa. Khadbin waxaan odhanaa bayaani khadbin, masiibo faafinteeda ah, faadixin oo culus, tanaa culays ku fiican, culus. Wa sharin, shar aha, saa'ixin oo faafaya, shar dhulka ku faafayana ah, kaasoo lilquluubi quluubta jaarixun jaraaxayn hayaatan, quluubtana jaraaxayn oo dhaawici, taasoo rafaca uu kor yeelay haa iyada Cabdulkariim binu Hawaazin Qushayriyu baa soo kor yeeloo soo qoray ila alculamaa'i alaclaam, culimadii cilmiga badnayd buu usoo kor yeelo, u qoray oo uu deegaamo badan buu u diray, culimadaasoo bijamiici bilaadi alislaam, islaamka deegaankiisa dhammaantood ku sugan. Amaa bacdu wuri marka, fa ina allaha alla buri tacaala idaa goortii araada uu doono amran, amar uu doono, markuu amar doonay doono markiisu ilahay hadda kadib wax ma doono, wax walba horay buu u doonay. Markuu ilaahay arrin doonay, qadarahu, imaanshihiisa wuu qadaray, wuu qiimay xilliga uu imanayo, qadarahu wuu jaangooyey ama wuu xadeeyey. Faman da ladii kii waa keen amsaka qaban karaya maa yasarahu rabbi wuxuu sahlay, ka xajin karaya dadka u diidi kara waa kee? Ow qadama soo hormarin karaya maa akharahu wuxuu isagu dib u dhigay soo hormarin karaya, ow caarada mucaaradi karaya ama ka hortagi karaya xukmahu rabbi xukunkiisa, oo faqayarahu doorin kara markaa, ow halabahu ka qaalib noqon kara oo kaga adkaan kara alleh calaa amrihi amarkiisa kaga qaalib noqon kara oo kaga adkaan kara, oo faqahara oo ku muquunin kara dalkaa. Kalaa, ma jirto intaas oo dhan. Bal huwa isagu allaahu alluhu alwaaxidu waa midka keligii ah, daata iyo sifaata iyo ficilba, alqahaar awooddan wax ku muquuninaya, almaajid waa ka sharafta badan, aljabbaar wax kaba wixii jaban kaba, waa fasir fasirkada ka fara boolo badan yahay oo ah aljabbaar waqahaar oo kale u noqon awoodda wax ku muquunaya. Wa mimaa kii waxaa kamid dahara daahire marka bibeledi Naysaabuura. Naysaabuura beledkeedi waa magaalo madaxda Khuraasaan oo dhan. Markaa ka soo daahiray waxaa kamid a oo min qadaaya taqdiir, qadarka alle, wax qadaridda alle masaa-ishiisa ah, Macnaha taqdiirku waxaa weye masaa-ishii waxyaalayowgii Alla uu qadaray shar iyo khayrba qolo diidan qayb ka mid ah oo sharka Ilaahay ma qadarin leh yaa soo caanbaxday. Maxay noqon marka? Min qadaaya taqdiir, qadaridda Allow shar iyo khayrba qadaray masaa-isheeda ah yaa soo caanbaxay fii muftaxi sanati 45 و400 min alhijra, hijrada markii laga joogo bilowgii sanadkii 45 iyo 400. Maakiba khabarkii halka ku ridnaa, maakibaa kamid ah daca ugu yeedhay ahla diini, ehlu diinka, diinta toosan iyo caqiida toosan ehelkeeda ugu yeedhay ilaa shiqi siraari sabrihim, samirkooda maraqiisa kala jeexidiisu kala jeexmay. Siraar waxaa weeye geelu marka inayna nirguhu dhaariyo la doonayo, waxaa naasaha lagaga maraa maydhax, maydhax baa naasaha lagaga maraa inay nirguhu dhaariyin baa la doonayaa, maraq baa la dhahaa markan. Kaasaa marka wuxuu waa isticaaro maraqii ku marnaa samirkee ee ku duubnaaya xajinayay yaa kala dilaacay. Macnaha samirkanagii baan adkaysan weyn oo ugu yeedhay ilaa shiqi siraari sabrihim, samirkooda maraqiisii kala dilaacidiisa ugu yeedhay. Wa kashfi qanaaci durihim, dhibkooda marka hagoogtiisa faydideeda ugu yeedhay. Hagoogtu macnaha inay iska qaadaan oy wax caddeeyaan, kashfi qanaaci durihim, dhibkooda hagoogtiisii ay markii hore qarsanayeen faydideeda ugu yeedhay. Bal dallad waxay ahaatay almillatu diintii alxaniifatu ee toosnayd tashkuu calaa cali bay sheeganaysay noqotay haliilaha oonkeeda, inay ooman tahay oo waddadeedii la garamariyey, oonkeeda tuka calaa cali bay noqotay. Wa tubdii muujin bay noqotay anwiilaha dhawaaqeedana muujin oo dhawaaq bay noqotay diintii. Wa tansib ama tansabu qotomin bay noqotay cazaaliya raxmatillaahi, Ilaahay raxmaddiisa farqaheedii calaa mar mid u qotomin u dhisi yastamicu dhegaysanhaya calaacalkan, dhegaysanhaya shaqwaha calaacalkeeda. Muxuu noqon markaa? Tansibu ay qotomin. Cazaali waxaa weeye bahal qarbad ledha ama sibraar la odhan jiray oo waagii hore malabka Oromadu ku keeni jirtay, oo waa weylaha harigooda ama waa riyaha harigooda. Marka harigii wuxuu leeyahay af caadi ahoo neefkii laga qalay wuu leeyahay oo xidhan. Meeshii laga gooyey adimaha laga gooyey afarta adima oo halkaa iyo halkaa ka go-an oo xidhan oo saaca u taganna wuu leeyahay. Maxaa weye marka? Waa kuwan adimaha cazaali. Marka afka weyn lama furi karo, biyuhu buqanayaan, waa carabtii way dhaansan jireen xilligaa. Waa halkaa iyo halkaa kuwan ka go-an ee xidhan, kaasaa marka la furi, biyo ku sii dayn, waa la xidhi marna. Waa farqa marka ama naaso Ilaahay raxmadiisa farqaheeda ama naasaheeda jay u dhisi u qotomin calaa man mid oo macnaha diintu waxay siin u qotominta u dhisi, waxa laga wadaa diintu waxay siin raxmadda Alle furideeda iyo naasaheeda calaa man yastabicu dhegeysta shaqwaaha calaacalkeedan dhegeysta oo macnaha wax ka qabta. Watasqaa way raadicina, way dhegeysan malaa'ikatu samaa, samada malaa'igteediina waxay dhegeysanay u dhag raaricin xiina goortii tandubu ay bogsan shaqwaaha shajwaaha, walbahaarkeedu iyo murugadeedu markuu bogsanayo, diinta walbahaarkeedu iyo murugadeedu markay bogsanayo yay malaa'igtuna u dhag raaricin. Sabada malaa'igtada waxay u dhag raaricin tandu waxa way bogsasho markay bogsanaysa hee shajwaaha, shajwadi diinta murugadeedii walbahaarkeedu markuu bogsanayo waa goormay bay u dhag raaricin. Daalikaasna waxaa weeye mimaa kii weeye uhditha la keenay oo min lacni imaami diin, diinka imaamkiisa la lacnidiisa ah oo la lacnadayo, wa siraaji dawilyaqiin, yaqiinta kuwa oo saaxiibka ah iftiinkoodii iyo layrkoodii oo la lacnadayo, muxyi sunna, waddadii nabiga ninkii nooleeye ah, wa qaamici lbidca, bidcaa kii tirtiray ah, wa naasi lxaq, Xaqa kii u gargaaray ah, wa naasixi alkhalqi, khalqiga midka u naseexeeyey ee waddada wanaagsan ku hanuun kula taliye ugu naseexeeyey ah, azakiy ee dahiraa, aradiy laga raadilka ahaa, Abilxasan Ashcari radi allahu canhu. Qadasa Allahu, Allaha dahiro, ruuxa ruuxdiisa, wasaqa, Allaha ka waraabiyo, bimaai raxma, raxmadda biyaheeda, raxmadda Alla biyaheeda. Waxaa loo jeedaa markaa raxmadda laftigeedii. Dariixahu, qabrigiisana Allah ku shubay. Wahuwa isaguna alladii kii weeye daba difaacay can iddiini, diinka xaqaa difaacay, biawdaxi xujajin, xujooyin kuwa ugu cadcad ku difaacay wey. Wasalaka qaaday fii qamci almuctasila, muctasilada baabi'inteedii, iyo wasaa'iri anwaaci mubtadica, bidcuulayaalka noocyadooda dhammaantood kii u qaaday wey. Abyana nahajan, wadatii ugu cadday, waa kii u qaaday muctasilada baabi'inteeda iyo bidcooyinka intooda kale noocyadoodiiba. Abyana nahajan, wadatii ugu cadday, oo markaa qola karaamiye la odhan jiray oo Maxamed bin Karaamiye la odhan jiray uu u ahaa sheekh oo farabatay oo ilaa 70,000 gaadheen atbaacdiisu, oo mujasim buu ahaa, mujasim mushabbihu ahaa oo haddana garmaqaato ah. Waxay marka dadka ku dageen, waxay ahaayeen niman nolosha isku adkeeyey oo harkay xidhanayaan adduunyadiiba, macnaha waa nacnay. Dadkii waxay u arkeen marka niman soon taagan oo salaad taagan oo harkaba qaboon, maryabo qabin oo kaboolayaal ahoo waxay zaahidiin inay yihiin oo waxay sheegaan badh yahay. Saasay dadka ku dageen markii hore. Kuwaasoo dhib badan baa jooga. Wastanfada, dhameeye marka cumrahu, cumriyadiisina wuxuu ku dhameeyey fi nusxi, naseexayn, canilxaqi, xaqa dadka ugu naseexeeyo. Macnaha canta mar waxaan dhahaynaa, macnaa ilaa baan ka dhigaynaayo ama ba baan ka dhigaynaayo, xaqa dadka ugu naseexeeyo, ama sideedaan ku dayna waxaan dhahaynaa cumriyadiisi wuxuu ku dhameeyey naseexayn xaqa xaggiisa uu dadka ugu naseexeeyo oo ku soo leexiyo. Wa awratha, dhaxal siiyey, almuslimiina, muslimiinta, bacda wafaatihi, geeridiisa kadib dhaxal siiyey, kutubahu, kutubtiisa dhaxal siiyey, kutubtii ashaahida markhaati furaysay, bisidq, run, inuu waddo run ah oo xaqa ku taagan yahay kutubtiisii markhaati furaysay dhaxal siiyey oo ooga tegey. Markaad yaro fiirisa marka sheekhu wuxuu ka tegey buuri soo gaabsi ahaan in faa'iido badan lagu ka tegey, sharax dheerra way leedahay qaybtii. Marka waa faa'iido muhiima ku jirta qaybtiina marka aan haysanin noocan balla dhowrta qolada kale. Wuxuu yidhi marka saan uu sibkii qaadkiisa: walaqad samictu, waxaan maqlay alustaad, waxbarihii waxaan ka maqlay shahiiday Cali Xasan bin Cali Daqaaq raximah llah raxmatullaahi caleyh, yaquulu isagoo leh: samictu, waxaan ka maqlay Abaa Cali Zaahir bin Axmed alfaqiih raxmatullaahi caleyh yaquulu isagoo leh: maata, wuu dhintay. Kumaadhi hadda Abu Cali Zaahir bin Axmed baa leh. Abulxasan Ashcari wuu dhintay raximahullah, walxaal ra'suhu, madaxiisuuna, fii xijri, dhabtayda uu saaran yahay. Sheekha naftaa ka baxday buuri isagoo madaxiisu uu aniga dhabtayda saaran yahay. Wa kaana wuxuu ahaa sheekhu markaan ka maqlay buuri yaquulu isagoo leh: mutnaa, waan dhimanay, waan dhimanay. Ereygaa macnaha ereygiis waa mutnaa. Sheekhaa ku daro wuxuu yidhi fii xaali nascihi, nafbixiisa xaaladeed baan ka maqlay, min daakhili xalqihi, dhuuntiisa gudaheeda hadal tegay oo macnaha sii gabagaboobaya yaan ka maqlay buuri ereygaa. Fa adnaytu, waxaan u soo dhoweeyey, ilayha asaga, ra'si, madaxayga. Markaan ereygaa sii tegayoo damaamka noqday aan maqlay yaan madaxa u soo dhoweeyey buuri. Wa asqaytu, waxaan u dhagraariciyey buuri, ilaa maakii kaana ahaada yaqra'u kii ku dhacay samciga, dhagtayga, maqalkayga. Ereygan waan dhimanay ah maxaa ku xiga yaan dhegta u dhigay. Kaana waxaa yaquulu kii dhahaa markaa: la'ana allaahu. Ereygii saasuu noqday, wuu ku nafbaxay. Allaha lacnado almuctasila, Muctasila Allaha lacnado. Mawahu waxbay u dhoobdhoobeen dadka, wuxu dhoobdhoobeen wa makhraqu, wayna caydhoobeen. Ereygaasa ugu dambeeyey mutnaa macnaha isku xidh. Marka waan dhimanay, Allaha lacnada Muctasile, dadka wuxu dhoobdhoobeen, makhraqu way caydhoobeen. Marka waxaa weeye xilligan hadda anigu aan gaadhay ee nafbaxa ah, markay gaadhaan bay xaqiiqada ogaan doonaan inay diin iyo xaq, ajir iyo wanaagba ka caydh yihiin oo ka maran yihiin. Macnaha xilligan markay gaadhaan wayay ka caydh yihiin oy ka maran yihiin diin iyo xaq iyo xaqiiqo iyo ajirba. Waxaa la dhahaa marka culimo tiro badan markay halkaasoo kale ay joogto oo ay nafbaxa tahay, malaa'iku raxmaha yaa hor joogto u muuqan kolol badan darajadooda hor dhigta, sida Cumar bin Cabdilcasiis buu ku hadloo kale, sida Ibnu Carabi uu yidhi oo kale, oo uu yidhi in yaroo hal beydoo shicira uu yidhi: waaban khasaaray, waxaan arkuun hadduu ahaa waxaan u daalay, jannadii alla tusaa la yidhi naftuna ku jirta. Markaasuu yidhi waaban khasaaran, janno unabana ku soconinbo, wax kaloo ka weeyay ridaha rabbi yaan doonayay. Kolkaa kadib buu u bedelay haddana erey kale oo ah haddan saan doonayay muuqataa. Markaasay qoladana soo qoreen gaal buu ahaayo, murtad buu ahaayo, wuxuu u yidhi waxaan ku doonayay waxaan ahayn baa ii muuqda, naar baa u muuqatay, saasay soo qoreen. Mana ahayn janno maba doonay, ridaha rabbi doonay. Ereygaas marka sheekh mad ka baxaanay. Marka makhraqudu waxaa weeye waa almaxruum, waa ruux la qadiyay, alladii kiyo laa yaqacu uusan ku dhacayn fii yadihi gacan shay waxba qina, waa caydh faramadow iyagoo abay dunyada ka bixi doonaan wey. Wainamaa kaana wuxuu ahaa Abulxasan Ashcari raximah llahu yatakalamu kii hadla fi usuuli diin, diinta usuusheeda, calaa jihati raddi, radi jihadeed buu hadli jiray, calaa ahli zayr, leexashada ehelkeeda uu radinaya, walbidac, bidcada ehelkeeda, ta'aduban wuxuu u hadli jiray idabsi iyo laylyan ku dhaqan badan u bedelina uu ku dhaqmayo bimaankii awjaba Allaahu alla waajibiyey subxaanahu cala culamaa, isagoo ku dhaqmayo Ilaahay culimada wuxuu ku waajibiyey oo ahaa min annusx. Hadduu si qalada idinka qoray, nusxi weeyaan, naseexayn can iddiin, diinka dadka ugu naseexeeyaan, iyo wa kashfi tamyiihi lmulxidiin, ildudayaasha. Mulxid waxaa la dhahaa ildude, il dude, bahal tig la yidhaahdo oo waaga ciyaalka dibadda jiri jirtay baa god bay qodi meelaha subanka, xaggaasi u duway, xaggaasi haddana u leexin, saasi u leexin, saasi u leexin, saasi u leexin, maskay ka dhuuman, hadhowto marka meel ay ka boodo ayay samayn. Markay leexintay xagga u duday, haddana xagga u duday, haddana xagga u duday, yaa ilxaad la dhahaa, leexin. Marka way diintiibu ku dhex ildudaysna. Iyo walmubtadiciina, bidcoolayaalka, bimaakii zaadu ay kaga zuuleen, ay kaga leexdeen can nahji mustaqiim, waddadii toosnayd. Intan iyadoo matri ay baynu soo marnay oo uu sheekhu ku celiyey, waxaana loogu celiyey in kaloo muhiimahoo daba taalla iyo isku xidhan tahay. Markaa maadaamaynu soo marnay waqtigu nagu gaaban yahay, waynu ka boodaynaayo xagga horeynu u socon markaynu ku noqo. Markaa walamaa goorti mana allaahu alla uu ku gallabaystay allihii ka alkariim wanaagsanaa calaa ehli islaam, islaamka ehelkiisa markuu siiyey bizamaani suldaan, suldaankii zamaankiisa markuu siiyey almucadami la weyneeyey, almuxakami lagu sugay, lagu adkeeyey mas-uuliyaddiisa, lagu sugay bilquwati samaawiya, quwo samaawi ah oo xagga rabbi ka timid, fii riqaabi umam, ummadaha luqmahooda. Ilaahay markuu ku galladaystay islaamka ehelkiisa zamaan ee suldaankii zamaankiisa la weyneeye muxkamka ah, quwo samaawi aho hee ummadaha luquntooda saaran oo xukumayo oo muquunayo, almeliki alcajib, melikii weynaa, shaahanshaaha o shaahanshaahdaas waa kii magacka ugu xun, waa nin shaahanshahan isku magacaabay xadiidku ahaaye, balaba hoos baynu u geli doonaa insha Allah. Yamiini khaliifati illaahi, ilaahay khaliifadiisa gacantiisii midig ah. Khaliifadu marka waxaan soo sheegnayoo waa madaxweynihii guud ee caalamul islaami oo Baqdaad saldhigiisu yahay. Ninkan waxaa weeye waa madaxweyne talada si dhaba isagu hawsha wata, Oo khaliifadu halkaa buu iska fadhiyaayo, waa ma sanadkii loo tagaayo lasoo barakaystaa, waxaa loo geeyaa. Caalam islaami baa kala googo-ay oo dowlado madaxweyneyaal kala xukumayaan. Marka khaliifadii yuu gacanta midig yahay. Wa khiyaasi cibaadillaahi, Ilaahay addoomihiisa oo gargaarihiisa. Duqrul Bak baa magaciisa la odhan jiray. Abi Taalib Maxamed bin Mikaayil baa la odhan jiray. Oo waqaama ninkaas isu taagay bixyaai sunnada noolaynteedu isu taagay, iyo walmunaadara difaacu isu taagay can ilmilla, diinta uu difaaco. Marka ninkanu waa madaxweyne, kuwa wasiir ka hooseeya weeyaan wax qarribaya oo hawshii wata. Xataa lam madaxweyne suldaanku una baaqi yeelin min asnaafi almubtadica, bidcoolayaalka noocyadooda, ilan hal nooc maaha, noocyo kala duwan baa, xisban jamiicaaduna ka baaqi yeelin, ilaa sallow wuu siibay liistisaalihim, dabargoyntooda wuxuu u siibtay sayfan seef cadban oo wax jarta ah oo af badan, wax jarto af badan. Hadday dib baa usoo noqon maayo, lambarkii yaraa baynu dib ugu dhaadhacaynaa. Lambarkan waxaa weeye shaahinta malikulmuluk horta weeya magaciisa. Culamada dhexdeena khilaaf baa ka dhacay in la isku naamaysi kara ereyga ah. Ee marka qaar bay wuu bannaan yahay, qaarna wuxuu yidhi ma bannaano. Taa intaan baynu uga jeednay. Wa adaaqahum dhadhansiiye marka dullan, dulli buu dhadhansiiyey, dulli buu dhadhansiiyey bidcoolayaalka, iyo wa khasfan, khasfigu dhullagoyn weeye. Maxaa loo jeedaa hadda? Baabi'in baa loo jeedaa, baabi'in buu dhadhansiiyey. Wa canqaba wuxuu la daba socday liaathaarihim, raadadkoodiina wuxuu la daba socday nasfan buubin, sida dabayshu wax loo buubiyo oo kale, caqaa'idoodii inuu macnaha buubiyo, raadadkoodii iyo caqaa'idoodii aqwaashoodiina wuxuu kala daba socday buubin in ammaaniha ku jirto oo asaga lagu kicinayo. Hase ahaatee wasiirka khiyaanaye qoladan si adag kolkeeda u dagaalamayaan. Xarijad marka kaasoo xarij ay xanuunsatay suduuru ahli lbidac, bidcada ehelkeeda laabahooda ay ka xanuunsadeen, can taxamuli haadihi tan u dulqaadashadeeda, can niqam ee dhibaatada ciqaabka ah. Waxay ka xanuunsatay ahlulbidaca laabahooda can taxamuli haadihi tanteeta inay xambaarideeda dulqaadashadeeda, can niqami ciqaabku ku hayo. Wadaaqa wuu celiyamay sabruhu, sabirkoodiina wuu celiyamay can muqaasaati hada alalam, xanuunkan oo kan ah la daalaadhiciisa, xanuunkan oo kan ah la daalaadhiciisa yuu sabirkoodiina ka celiyamay. Wa munuu waxaa lagu kallifay, lagu qasbay bilacni anfusihim, nafafyaalkooda inay lacnadaan baa lagu kallifay, calaa ru'uusi alashhaad, dadka bartamihiisa ama korkooda, dadka korkooda oo manaabirta ah inay lacnadaan naftooda aa lagu kallifay, bialsinatihim, carabyadoodana ku lacnadaan. Oo waxaa lagu amray deegaankii oo dhan maalinta jumcada aha imaamyada masaajiddu khudbada inay ku soo daraan lacnadooda, ay ku soo daraan oo ay ku lacnadaan. Imaamyada iyagaa ka mid a marka, qaybo ka mid ah mana ka tegi karaan, iyagaa ka mid a marka mubtadicadii. Waxay marka odhanayaan bidcoolayaasha ehlu bidcada lacnadi ha ku dhacday odhan. Marka iyagu hadday doona qolaha ula jeedaan ehlu sunnaha ku wadaan, laakiin mar hadday ehlu bidcadii lacnadayaan iyagu bay ku dhacday, iyagaas lacnadaya. Marka waxaa lagu kallifay nafyaalkooda inay lacnadaan dadka dushiisa oo mimbarada ay ka lacnadaan, caradoodana ku lacnadaan. Oo wadaaqad ay celiyantay calayhim korkooda alardu, dhulkaa ku celiyey marka, bimaa raxubad maca ruxbiha, waasacnimadeediiyo lala qabo. Maxay la celiyantay? Bisababi infiraadihim, keliyahooda sababtiyo, bilwuquuci, ku dhiciddan ay la keli yihiin, fii mahwaati mixnatihim, mixnadooda haadadeeda ay ka daadanayaan. Mixnadan haysata haadadu waa dowga dheer ee ciddu ka dhacdo mahwaad. Marka haadadooda iyagunbaa ka daadan. Deegaankuna sidan waagaa ma ahayn. Dadku markii la fiiriyo saa xilligu ahaa caamo ma ahayn baa la odhan karaa gebigoodiba. Hadda inagu qaybaha caamada loo arkay, qaybaha inaga culimada inoo arko oo kale Bay aqlabkoodu la sinaa qaaligood caamo sideedaba caamadan oo kale mama jirinba sideedaba la keliyowgooda oo ay la keliyoobeen dhicid ay ku dhaceen fii mahwaati mixnadooda haadadeeda ay ka daateen. Fasawalad marka waxay u qurxisay lahum ayaga markay dhibaatada u adkaysan waayeen, ilaan dadkii wuu garanhayaa waxay lacnadani ku dhicina iyagu un yihiin, iyaguna islacnadayaan waa la garanaya, waa lagu maadsan. Waxay u qurxisay lahum ayaga anfusum nafyaalkooda amran arrin bay u qurxisay. Fadannuu waxay male arrintan waa tan soo socota, waxay maleeyeen annahum ayagu binawcin talbiisin nooc qasid ah oo dadka ay qasgelinayaan, oo darbi tadliisin hoosgelin ay dadka wax hoosgelinayaan qayb ka mid ah, yajiduuna inay helayaan licusrihim culayskii saaraa yusran fudayd inay ku helayaan. Waxay dhaheen aynu isku soo darro qolada marka waxay maleeyeen anna iyagu binawci talbiisin nooc qasid oo dadka dhex geliyeen oo darbi hoosgelin ay sameeyeen inay ku helayaan dhibaatadii saaray fudayd, yusran fudayd ku helayaan. Say u sameeyeen waa sida marka fasacow waxay ka shaqeeyeen, waxay u dhaqaaqeen marka ilaa caali majlisi suldaan, suldaanka majliskiisa kii ugu sarreeyey ee qolada wasiirada ah ay fadhiyaan iyo u dhaqaaqeen. Socow waxay shaqeeyeen, waxay ku dhaqaaqeen ama ka shaqeeyeen suldaanka majliskiisii sare almucadami ee la weyneeyey binawcin nooc bay kula dhaqaaqeen, binawci namiima nooc namiimye ah. Majliska suldaanka waxay geeyeen nooc namiimye bay geeyeen. Namiimyuhu waa sida oo ahlu sunnaha Abulxasan baa wax laga sheegi. Wanasabu waxay u nisbeeyeen oo ku sheegeen ashcariya ilaa madaahibo damiima oo xunxun, madaahibo xunxun inuu la keli yahay oy atbaacdiisuna wado ay ku sheegeen. Waxaa kaloo waxay ka sheegeen canhu sheekha xaggiisa maqaalaatin oraahyo laa yuujadu aan la helaynin fii kutubihi kutubtiisa minhaa xaali uu ka mid yahay oraahaha xarfun hal xarafna. Waxay ka sheegeen sheekha oraaho aan laga helaynin kutubtiisa hal xaraf oo ka mid ah waxyaalaha bay sheegeen. Walam yura aan lana arag fi lmaqaalaati oraahihii almusanafa la sanifay oo lilmutakalimiina caqiida aqoon-yahamiinta u sugnaaday almuwaafiqiina sheekha kuwii waafaqsanaa iyo walmukhaalifiina sheekha kuwii khilaafsanaaba aan la arag min waqti alawaa'il culimadii la waqtiga ahayd laga soo bilaabo, kuwii hore waqtigooda laga soo bilaabo ilaa zamaanina zamaankan laga soo gaadha hadaa kana bishayin aan lagu arag oo minhaa wax sheegeen ka mid ah laguma arag maqaalaad oraahihii iyo risaalooyinkii la sanifay oo caqiida aqoon-yahamiinta u sugnaaday kuwaasoo sheekha kuwii waafaqsanaa iyo kuwii khilaafsanaana waqti alawaa'il culimadii hore waqtigeeda laga soo bilaabo ilaa zamaan laga soo gaadha hadaa kana shay laguma arag waxay sheegeen minhaa ka mid ah. Xikaaya sheegid laguma arag wax sheegida oo ku qoran walaa wasf xataa tilmaanna xataa looguma arag. Bala kullu dalik kan ay sameeyeen oo dhan taswiirun waa sawirid, waa sawirid bitaswiir been baatil qurxin, baatil qurxin ay sawireen shay baatilahoy qurxiyeen ama been abuuraba. Taswiirku muxuu noqdaa? Been shay baatilahoo la dedado la qurxiyey ay sawireen iyo buhtaan ingegsaar waa ruux wuxuusan samaynin oo la dul saaraa buhtaan la ingegsaar kaasoo bikayri taqdiirin qiimayn la'aan ah, wax qiimayna aan lahayn. Hadda waynu dhaadhacaynaa halka fiir marka qaybu marka sheekhu ka riday buuri inuu noo qoray aada u fiicnaan lahayd. Waa limaa waan sheegaynaa marka waa limaa fii bacdiha barkeed wax ku sugano min nooci tikraari sheekhu wuxuu riday barkeed baan soo marno oo nooc noqda markuu soo arooriyey hadda ka hor, laakiin waxaa wanaagsan waa arrin muhiimahe isbaato in la sugaa wanaagsanayd oo la qoro say u kaamilowdo shikaayat ahlu sunna, ahlu sunnahan dacwadiisa iyo calacalkiisa ay kaamil u noqoto. Ibnu Subki waa soo guriy dabaqaadka ziyaadada, wuxuu yidhi marka sheekhu waa weli Qushayri hadda qoraalkiisu wey: ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwa idaa lam tastaxyi fasnac maa shita. Macnaha intaa waynu garanaynaa, sheekhaasaa qoray, iyaguna ula jeedaa. Walamaa goortii rafacna aan kor yeelay ila almajlis alcaali, majliskii sare markaan u kor yeelay, zaadahu allaahu ishraaqa, iftiin iyo nuur Allah u kordhiye markaan u kor yeelay, haadihi tan adalaama ama adulaama, mugdigan iyo dulmigan labada noqotaa nagu dhacay markaan u kor yeelay, waxaa weeye waa wasiirkii ninkan, wasiirkii weeyaan oo aan ka hoos qaadinba arrintoodii, balku waxaa lala yaaba ku kici doono goordhow. Oo wakashafna aan faydnay qanaaca haadihi tantayta hagoogteeda aan faydnay alkhida ee markaasi shirqoolka ah, markaan faydnay qanaaca haadihi alkhida, shirqoolkan aan hagoogta ka qaadnay, oo dakarna aan sheegnay ana haadihi tan almaqaalaada odhaahda ah ee madaxda loo geeyey lam tusmac inaan la maqal min alsinati haadihi zumra, jameecaadkan oo kana helo sunnaha carradooda aan laga maqal, min alsinati haadihi zumra, jameecaadkan oo kan carradooda aan laga maqal, walam yujid aan la helin shay-un shay oo fii kutubihim kutubtooda dhexdooda ah min haadihi aljumla, jumladan macnaha waa hadalladan aan laga helin, walaa xukiya aan lana sheegin fi lkutubi kutubta dhexdeeda almusanafati la sanifay fii maqaalaati almutakalimiin, caqiida aqoonyahamiinta odhaahahooda lagu sanifay, xarfun xarafna aan lagu sheegin oo minhaa hadiitan ka mid alaqaawiila odhaahaha ee sheekhaa yidhi laleeyahay. Bal kaana jawaabu, jawaabtu wuxuu noqday markaan wasiirkii u geyna warqaddii, jawaabtii wuxuu noqday ninkuu ku jawaabay: innaa annagu inamaa nuucizu waanu uun amaray, waanu uun amaray bilacni ashcariyi, ashcari lacnadiisa waan amarnay, waxaanun amarnayba noqon ashcari lacnadiisa, waxaanun amarnay alladii ashcarigiyo qaala yidhi haadihi tan almaqaalaati odhaahaha ah oo calaa haadihi tan ku dul sugan can sifatiha sifada ah, waxaanun amarnay ashcari in la lacnado odhaahihiisu kuwa naloo keenay ay yihiin oo isaguna sifadan ku dul sugan oo caqaydadan ku dul sugan. Fa in lam yubayin haddaynan caddaynin kolka qoladan soo dacweysa sheekha haddaynan arrintan caddaynin, oo walam yaqul ashcariyu ashcarina uuna odhanina shay-an shay oo minhaa kamida odhaahan uuna odhan, falaa caleyka korkaaga maaha maa naquul waxaan leenahay. Wax macnaha warqadan aad soo qorteen aad keenteen, dacwaddan aad keenteen, wax dhibihib idinkama saaro, walaa yalxaqukum idin haleeli maayo dararun, wax dhibihna idinka haleeli maayo mimaa kii nasnacu aan samaynayno. Kolka waxaan samaynayno wax dhiba oo idinkaga imanayana ma jiro. Waxay ahayd arrintii waan ka noqonnay, hadduuna ma sugnaan weydo inay ahaato ma uula hebaltay meeshuu wax la maray dhowr. Faqulnaa waxaan marka alashcariy ashcari alladii kiyo huwa isaguba maa xakaytum waxaad sheegteen, hadalladu way soo socdaan iyagoo qaarkood muhiim la yaaba leh. Ashcariga waxaad sheegteen yidhi oo wakaana ahaaday bimaa dakartum bisifati alatii dakartum, sifadaad soo sheegteen aaminsan, ashcariga sidaasa lam yakhluqu llaahu ilaahay maba abuurin bacdu weli, ashcariga weli ilahay maba abuurin. Ashcarigaad sheegaysaan waxaan yidhi aad leedihiin ilaahay weli maba abuurinba. Wamaa maxalu haada, kan ma aha maxalkiisu ilaa maxalu man mid maxalkii oo kale mooye. Xakaa sheegay can a'immati salaf, salaf imaamyadiisa, annahum iyagu daanuu inay ka diindigteen bilbidaci, bidcooyinka u khuduuceen oo ka diindigteen. Arrintan oo kale waxay la mid tahay ninkii yidhi salafka imaamyadiisii annahum iyagu daanuu waxay ka diindigteen bidcooyin oo nasahu u nisbeeyey ila dalaal habow iyo walkhaday khalad. Faidaa qiila lahum markii lagu yidhahdo fii daalika arrintan, markii ruuxii waxaa keenay macnaha salafkan saa ku yidhi, markii lagu dhaho xageed ka keentay, yaquulu dhihi inamaa aquulu waxaan leeyahay lifulaan hebel, waxaanun ku leeyahay alladii kiyo qaala yidhi maa nasabtuhu waxaan u nisbeeyey ilahay isaga. Macnaha a'immadii salafkoo dhan yuu kolkii hore kullu wada jaraaxeeyey oo dalaal ku wada sheegay. Xageed ka keentay markii la wuxuu dhihi waxaan leeyahay Hebel kii hadalka kada yidhi un baan anigu ujeedaa bas, hebelkii hadalka baan ujeedaa. Wadaana ka diin yeeshay bihaadaa kan alladii kiyo qultu aan idhi oo maanta ku dhinteen caleyh korkiisa. Alkayisu ruux caqliga badanu laa yurdaa laguma raadigelin karo minhu isaga bidaalika ah. Am ruuxa caqliga badan amase laa yurdi kuma raadi noqon karayo minhu kaa xaggiisa, macnaha ruuxii hadalka kada yidhaahda, ruuxii caqliga badan dhegaysta intaa kaga raali noqon maayo, kaga raali noqon maayo. Walaa yuqdi kuna aamusi maayo calaa daalika, intaa ku aamusi maayo ruux caqliga. Uma akhadnaa waxaan gudagalnay marka oon bilownay haddana weli majlis waa la fadhiyaa fii sabiili isticdaaf, naxariis raadin aan ninkan naxariis ka raadinayno wadadeedaan galnay. Jariyan xaalaana kuwa ku socda fii dafci sayi'a, xumaanta ku difaac bilatii hiya axsan, xumaanta na hayso say noo hayso uma aanaan hadlin si dabacsan oo ninkan loo ducaynayo oo la ammaanayo oo ah xumaanta bal wanaag ku difaac yaan annagoo dabac kaga raadinaynaa yaan ku dhaqaaqnay. Falam tusmac lama maqalana annaga markaa lama maqalana xaalay noo sugnaatay xujo xujaa lagama maqal. Ninkii sidaas ahaa wax xujo ohu naga dhagaystayo ma jiro. Walam tuqda lamana gudin lana annaga xaaja wax dan oo taan ugu tagnay oo naloo gudina ma jirto. Walaa xiila lana kolka xeeladi nooma sugnaayo fi tawasudi baynana, inaan dhexdhexaad ku qanacno, inaan qayaxanno oon si cad oo weerar u hadalla mooye, xeeladi nooguma sugnaan dhexdhexaad baynana dhexdanada maahan dhexdhexaad. Calaa man mid aan dhexdhexaad ka ahaano bucduhu fogidiisu, macnaha inuu dhexdhexaad ahaado xiilad nooguma sugnaan fi tawasudi, dhexdhexaad inuu noo ahaado, dhexdhexaad inuu noo ahaado baynana annagiyo bidcada inuu dhexdhexaadiyo noo noqdo, dhexdhexaadiyo noo noqdo. Calaa man midi dhexdhexaadiyo noo noqdo bucduhu fogidiisu fii madhabin madhab inuu yahay waaxidi casrihi zamankiisa nin ahaa madhabkiisuu nin ku fogaaday oo qolada muctasilada fikir kala qaatay inuu dhexdhexaadiyo noo noqdo banaan ku qatay. Macnaha inuu dhexdhexaadiyo noo noqdo mid fogidiisu ay ahaatay fii madhabin madhab waaxidin oo keliya, madhab keliyeed saana u dhignay tanaan marayna hadda casriga zamankiisa ah. Fa aqdayna waxaan ku aamusnay calaa qadar ixtimaal dulqaad qoridaaf baan ku aamusnay. Waa erey mahmaaha oo qoridaaf isha ku jira iyo noon ka bixin indhahaas ku qabaan. Ruuxu markuu dulli iyo dhibaato la aamuso yaa ereygan mahmaah baa la dhahaa. Waxaan ku aamusnay calaa qadar ixtimaal dulqaad dulligii baan ku aamusnay. Wastanamna hoos baan isu soo dhignay, waan soo tanaasulnay, waxaan hoos isugu soo dhignay. Macnaha imaanshihii ninkan loo yimid bay ka hadlayaan. Macnaha inaan u nimaadno muuna mudnayn ninkan, inaan dagaal qayaxan haqa qabta isne aan qaadne eh, laakiin dulligaasaan ku aamusnay oon isaga ugu nimid. Wastanamna waxaan hoos isugu soo dhignay ilaa machuudi lmuwaafaqa, bal muwaafaqo in la gaadho, muwaafaqo in la helo lagu ballamo, machuudi muwaafaqa, muwaafaqa lagu ballamideed baan hoos isugu soo dhignay. Muwaafaqadaasoo fi usuuli diin, usuuli diinka ah oo bayna fariiqayn labadan qaybood ah. Maadaama ninkan ninkii waddanka haystay uu yahay, istanamna waxaa weeye waan soo tanaasullo hoos baan isugu soo dhignay machuudi muwaafaqa, muwaafaqo bal in lagu ballamideed la gaaro shay muwaafaqa oo iyaga la hadlo oo dhibaatadan ka jir kala hadlo, iswaafaqidaasoo usuuludiinka ah oo laba fariiqooda. Faxadarnaa kolka majliskaan soo xaadirnay marka walam nashuka mana anaan ku shakisnaynba markaa majlis soo xaadirnay anna annagu laa nansarif inaanaan ka gadoomin majliska ilaa walxal shamlu diin, diinta arrinteedii muntadimu uu hagaagay oo toosay weeye. Markaan soo xaadiraynin annagu culimada soo urursanay kuma aanaan shakisnayn ninka markaan dacwadda sidaan u geyno waxbuu toosin, maanaan ku shakisnaynba inaanaan gadoomayno noonqahin ilaa wa shamlu diini muntadim, diinta arrintooda toosan tahay maanta qotonta mooya. Washacu lwifaaq marka iswaafaqidda dilaaceedina shac waa dilaac, iswaafaqidda dilaaceedi oo fil usuuli usuuludiinkeena dhex yiilayna multaimu uu bogsaday. Macnaha iswaafaqidii kala dilaacday lagu kala dhaqaaqay oo caqiidada ana Uu isu yima bogsaday shacbul wifaaqi iswaafaqidda dilaaceeda oo usuuludiinkiina multa'ima bogsaday. Wa anna kullana waxaan aaminsanay dhammaantanno annaga iyo nimanka mas-uuliyiintiibu calaa qamci lmuctasila, muctasilada baabiinteeda inaan isku raacayno, iyo wa qahri mubtadica, mubtadicada muquuninteeda inaan ka nahay dheh, kulligeed aan ka nahay muctasilada baabiinteeda iyo mubtadicada muquuninteeda yadun waa hal gacan, annaga iyo nimanka madaxda inaan hal gacan wada noqonayno. Waa laysa uusan ahaan haynin markaa oon waxa dulmiga wada waa iyagee, macnaha iyaga si xooga loo weeraray, uusan ahaan haynin beel fariiqeyn labada qayb annaga iyo iyaga fi lusuuli caqaa'ida khilaafun wax khilaaf ah oo soo hara uusan jirin laga heshiinayo, saasaan mooda. Fa awalu maa kii kuuna sa'alnaahu aan su'aalnay bian qulnaa wa aanu niri hal saxa ma ansaxay cindahu ninkan madaxda agtiisa an ashcariyi ma ka ansaxay haadihi tan almaqaalaati oo raxyaha alatii tiyoo tuxkaa la sheegayo, wax saxa ma haysaa baan ku niri. Faqaala wuxuu laa maya, oraha waan hayaa laakiin sanad saxan kuma hayo, hayra laakiin ani anigu laa astajiizu maba banaysanayo, ma doonayo alkhawda inaan dhex qaado, isagu diintu wax ka yaqaanaa, fii haadihi tan almasaa'ila masaa-ishan kalaamiga ah inaan dhex qaado ma doonayo caqaydiga waa naas dadka inaan ka manciyaan cana xaggeeda waanha wa amnacdan dadka waan ka mancin can xaggeeda oo waanha waanaan ka nahyin, dadka waan ka mancin waan ka nahinaya. Walaa yajuusu mana banaanabu allahan lacnadi ma banaano cintii agtayda calaa ehli qibla, ehlu qibla in la lacnado ma banaano lishayin shay lagu lacnado oo minha masaa-ishan kalaamiga ka mid ah. Wasaraxa wuxuu caddeeyey biannahu asagu laysa inuu sahan yaclamu kuyo annahu qaala inuu imaam Ashcari yidhi haadihi tan almasaa'il masaa-isha allatii tio tuxkaa lagu sheekaynayo canhu xaggiisa laga sheegayo am la iyanuusan og. Wuxuu caddeeyey inuusan ogeyn masaa-ishan tadeeta sheekha laga sheegayo inuunan ogeyn xaqiiqadeeda, inuusan ogeyn inuu yidhi iyanu oran. Uma qaala wuxuu uri fii khilaali kalaami hadalkiisi dhexdiisa wuxuu ku soo daroo yidhi kolkii hore yar dhaamiyey dhowr hadda wuxuu ku dhex daro in alashcariya ashcari cindii agtayda mubtadicun wey bidcoolow, wa inahu asaga fi lbidcati bidcada yaziidu wuu ka badiyaaba cala almuctasila, muctasilada uu kala ziyaadaaba. Faxiina goortii buu yihi sheekhu samicna aan maqlay daalika hadalkanoo looba joogin kolkii hore oo waxba yar dhowrahay hadalkanoo looba ogin looba joogin markaan maqalnay taxayarna waan wareernay waban wada wareernay, wanafayna waan diidnay waan anfinay hadalladan ku hadlay waan diidnay. Wa samicna waxaan maqalay hayra maakii keyrkii danna aan malaynhayn waxaan malaynhayna usoo xaadirna waxaan ahayn baan maqalay. Washaahadna waxaan aragnay maa shay low ukhbirnaa haddii naloo warrami lahaa bihi asaga, haddii nala oran lahaa ninkii madaxweynaha wasiirka wasaayid maa sadaqna aanaan rumaysanaynba, waxaan aragnay wax haddii naloo warrami lahaa aanaan rumaysanaynba. Wa ra'aynaa bilcayaan indhaha waxaanu ku aragnay maa low ra'aynaahu haddaan arki lahayn filmanaami hurdo wax hataa haddaan ku riyoonno laqulna aan dhihi lahayn adqaafu axlaami waa eeladana aan qabahayn aan odhan baan haynba. Fa subxaana allah bilkor kayfa seebu saraxa u caddeeyey biannahu asagu laa yacrifu inuusan aqoonin madhaba rajuli nin madhabkii cala alxaqiiqa dhab ahaan suu u caddaynayaa inuusan nin madhabkii aqoonin oo wasaxa cindahu agtiisana una ansixin maqaalatu oraahiso una ansixin uma yubadicu haddana ugu bidcin xukm waa bidci u leh ugu bidcin xukm min gayri taxaquqin isagoon hubsaninba bimaqaalatihi odhaahdiisa isagoon hubsaninba. Uma ansarafa aan iskaga dareemanta bug baan halka ka dhigay. Markaan idala wado balla yaro soco halkan markaygana faa'iido badan oo kale ku jira. Waidaa wuxuu yidhi matnigaan ku gudubay. Marka wuxuu yidhi wamaa naqamu waa matnigaan u baxayba maysan cuqdadoobin bidcadu maysan u cuqdadoobin min alashcariy ashcari maynan ku nicin oo lagu fasira maynan ku nicin ilaa annahu asagu qaala wuxuu yidhi biisbaati alqadari qadarka alle wuu sugan yahay shar iyo khayrba ilaahay baa qoray buu yidhi. Taasay diiday iyagu qadarka sugidiisa Khayrihi qadarka khayrkiisa iyo wa sharihi sharkiisa, wa nafcihi nacfigiisa iyo durkiisa. Iyo waxay ku naceen ithbaati sifaati ljalaal, jalaalka alle sifaatkiisa, jalaalka alle sifaatkiisa sugidiisa, ithbaati sifaati jalaalillaahi, ilaahay cadamadiisa iyo sharaftiisa sifaatkooda sugidda, sifaatka kuwan oo min qudratihi, sifa qudrada leeyahay, wa cilmihi cilmigiisa ah, wa iraadatihi doonidiisa ah, wa xayaatihi noloshiisa ah, wa baqaa'ihi weli inuu baaqi ahaanaya, wa samcihi maqal inuu leeyahay ah aan dhagal odhanayn, wa basarihi araggiisa ah, arag inuu leeyahay ah indhuu leeyahay aan la odhanhayn, wa kalaamihi hadalkiisa ah inuu kalaam leeyahay af buu ka baxaa la odhanhayn, wa wajhihi wa yadihi oo sifo ah wejigiiyo gacanta. Waxay la dagaalamina warta nimanka oo waxay leeyihiin qaadiru bidaatihi, daatada laftigeeda qaadire eh, sifo qudrada lama jirto. Caalimun hee bidaatihi, daatada caalimada sifo cilmi lama jiro, halkaasi ka wadaan. Iyo wa ana alqur'aana, qur'aanku kalaamallaahi, alle kalaamkiisu. Markuu ku yidhi ana alqur'aana, qur'aanka markuu ku yidhi hayru makhluuqin baan odhaniday, kalaamallaahi aw markuu halka ku leeyahay kalaamkii uu kala bixiyey oo qur'aanu lmaqru'u lmaktuubu lmasaaxif iyo alqur'aanu nafsigu kala saaraya. Qur'aanku ilaahay kalaamkiisa iyo nafsigu hayru makhluuq, makhluuq hayr. Iyo wa ana allaha alla tacaala mawjuudun, wuu joogaa, tajuusu waxaana bannaan ru'yatuhu, la aragtiisa la arkayo ayaa bannaan. Iyo wa anna marka waxay diidan yihiin ilaahay aakhara la arki ayay diidan yihiin, oo waxay leeyihiin aragti laabudda an takuuna bijiha. Mar waxbaa la arkayaa haddii la dhaho waa inuu jiha jiro kasoo horjeed ah, kasoo horjeed ah oo qadarna leeyahay meelna joogo. Arrintaana waxaan laga kari karin jisminimo. Marka intii ilaahay jismiguu leeyahay aanu dhihi lahayn wax alla wixii nas ahay ku soo arooray alla waa la arki, ku aan awili iyo ku aan daciifinin baan ka dhigin, ku ay awilaan iyo ku ay daciifiyaan. Intaa waxay ka cararayaan aragti kasoo horjeed ah yaa meeshii taalla. Aragti kasoo horjeedina waxay noqon jiha jirid bay alle ku keeni, meel joogid bay ku keeni, masaafo jirid bay ku keeni. Arrintaasuna waxaan laga keri karin jisminimo. Halkaasoo mayna ka bixin. Halkan waxaa taagan reerkeennii qolo ahoo maxshawiyadan oo iyaguna waxay leeyihiin nusuustan aragtida waan sugaynaa, nusuusta aragtida waan sugaynaa, waa kasoo horjeed, waa jiha jirid, waa meel joogid, waa masaafo jirid. Waxaa lagu yidhi marka laabudda mar haddaad jiha sugteen ood meel joog sugteen waxaydan kaba baxsan karin jisminimona ku dara, jismi ilahina ku dara, adgaala kuma noqoteen. Halkaasay waa ka baxeen, waa kasoo horjeed, waa jiha jirid, waa meel joogid, halkaas inuu la taagan yahay. Sheekhu arrinta uu ka baxay haddaad fiiriso arrin caqli lagu keeni karo, cilmiyanna loo keeni kara moo, waa hiba xagga rabbi ah. Dhexdoodu ka baxay, dhexdooda wuxuu uga baxay si la yaab loo faja ah. Wuxuu yidhi iyagu waxay leeyihiin qolada aragti shardigeedu waxaa weeye muqaabalo, kasoo horjeedka jiha jirid iyo meeljoogtaan shardiga ma aha buuri, ma aha. Waxaa weeye kuwan dhexdoodu geli doonaa soo dhow. Shayga aragtida ah, shayga la arkaya waxaa shardi u ah alwujuud, wuu joogaa. Shaygu mar hadduu joogo oo inuu joogo la isla xaqiijiyo, aragtidiisa in la dhaho waa jiha jirid iyo kasoo horjeed iyo meel joogid la dhaho looma baahno. Shardigiisu waa jiridun bas. Waxaa la yidhi marka waagii hore see lagu fahmaabaa arrintaa taagneed, laakiin hadda Waxaa la yidhi caadi baa loo fahmay hadda arrintii, oo culimada mucaasiriinta iyo ashaaciradu way soo qoreen hadda, oo waxay dhaheen shay jooga oo kasoo horjeed iyo jahaajirid iyo meeljoog midna aan ahayn yaaba la arkay bay dhaheen hadda jooga. Waxyaalo badan bay soo qoreen oo waxay dhaheen sheekhu qalabkan hadda casrigu wuxuu caddeeyey buu ku taagan yahay, gebigiisu yuu ku taagan yahay. Marka masal hadda habeenka oo kale ka soo qaad, habeen baa hadda ina haya deegaanada aan habeenka ahayn haku innaga laftigeeda habeenka ina hayaayo ma jihuu jiraa, ma meel gaarahu jiraa ogaa, ma wuxuu u baahan yahay dhanjeedsi iyo kala horjeed u baahan yahay. Waxaa kale oy dhaheen kalaamka alle, labadan erey aan isku xidhno waa caqiido la yaab leh. Kalaamka alle iyo aragtida alle midaba waxa uu shardiga joogid. Waa meesha iyagu leeyahay may kalaamka alle waa inuu noqdo bixuruufin wa aswaatin, waa inuu noqdo. Marka hadda waxaa la gaadhay wax jooga, shay jooga oo indhaheenu ayna arkin, laakiin jismina aan lahayn. Waxay ku magacaabeen virus, markay qolaan soo qoreen makruub, jaraasiim, fayrus, waxay soo qolaan soo dhahaan virus ay dhahaan oo kale ee dadka jirkiisa ku jira ee cudurrada abuura marka dambe, waa waxaan jismi lahayn, waa ilima qabatay, qalab lagu fiiriyo oy ku fiiriyaan yaa lagu arkaa, qalabkan baa lagu arkay, jismina ma oho, jirka bini aadamka virus ku jira wey, haddaan laga qabanina cudurruu dhalin. Kaaso soo ma aha marka shay aan jismi lahayn oo la arko oo cilmigan mucaasirka hadda lagu gaaray soo ma oho. Bal aan soconnee, wa anna iraadatahu doonidiisa naafidatu waxay ku fushaa fii muraadaatihi, la doonidihiisoo dhan, waxaa la doonay o dhan bay ku fushaa, oo wuxuu doonoo dhan way ku fushaa. Wamaa laa yakfaa iyo wamaakii laa yakfaa wuxuu ku hadlay shay aan qarsoonayn oo min masaa'il usuul, masaa'il caqaa'id ah yuu ku hadlay, allatii tiyo tukhaalifu ay garamari dariiquhu waddadiisu dariiqa almuctasila, muctasilada wadadeeda iyo walmujasima, mujasimada wadadooda ay garamari, labada fiiha yaro dhexda ku garamari laba bal yaro dhowro haddaan hoos aan yaro dhaadhacna in yar. Marka waxay dhaheen lambarka labaad, idaa lam yakun markuun ahayn fi mas'ala markuusan u sugnayn bay ku dhaheen liahli qibla, mas'alo ahlulqiblaha markayna ugu sugnayn qowl culimadii tiri weli dooda waa sii socota, muctasilada unbaa ka hadashay masalo muctasilada qowlkale waxaana kuma sugno, qowl ashcariyina qowl zaa'idahu bidca ka dhigtay. Ninkay la hadlay masalada yaa jirta, masala waxaa ka hadlay keliya muctasilada, ashcari qowlkiisina zaa'id baadlaad ka dhigtay. Fa idaa badala markuu buro marka qowl ashcari markuu buro, fahal yatacayanu macaynoobi marka bisixa inaad sax ku xukunto, saxnimo ma ku caynoobi aqwaal muctasila, muctasilada qowlasheeda in la cuskado sax ma tahay marka waa lagu yiri. Waidaa badala markay buraan marka alqowl labadii hadal oo kii ashcari iyo kii muctasilada adu afkaaga aad ku buriso, fahal haada kalima yahay ilaa tasriixun caddaynaad caddaysay biana alxaq xaqu inuu maca gayri ahli qibla, ahlulqiblaha makhluuqaan ahayn oo dad kaloon ahayn macooda inuu yahay waa cadday sooma oran. Waidaa lucina markii la lacnado muctasilada iyo ashcari markii la lacnado mas'alo lagu lacnado taasoo laa yakhruju uusan ka baxaynin ummadda qowlkeedu can qowlayhima lama qowlo ka baxaynin, fahal haada kalima yahay ilaa lacnu jamiici ahli qibla, ahlulqiblahoo dhammaantood lacnaday markii muctasilada ashcari la lacnado mas'alo lagu lacnado, mas'aladaasina ay tahay tuusan ummad qowlkeedu uuna labadooda qowlba ka dhex baxsanayn oo ka ashcarina una ama ka ashcariyu raacsan yahay ama ka muctasilada, labadiiba hala lacnado haddii la yidhahdo soo ma noqonayso arrintan lacnu jamiici ahliqibla, ahlulqiblihii dhammaantood oo la lacnay soo ma noqonayso. Aan soconnay marka wuxuu dhahaan marka macaashar muslimiin, muslimiinta warqadii ku qoray Muslimiinta meela joogta ama jamaacaadkooda alghiyaat alghiyaat, diinta u gargaaray, diinta u gargaaray. Socow kuwan waxay iskaga ka xidhmo, waxay ka shaqeeyeen buu yidhi fii ibdaali diin, diinka inay buriyaan. Ilaan haddii caqiido la waayo wiilalow diinu ma jirto. Diinka inay buriyaan ay ka shaqeeyeen. Waraamu waxay ku ganeen, waxay raamu waxay taargetsadeen ama cabireen hadma qawaacid almuslimiin, ama way dalbeen weyaan, way dalbeenta, waxay dalbeen oo isku dayeen hadma qawaacid almuslimiinta, seeskooda aasaaskooda dumintiisay dalbeen. Wahayhaat hayhaat, arrintaasi way fogtahay, ma gaari doonayaan. Yuriiduuna waxay doonayaan an yudfi'uu inay baktiyaan nuurallaahi alla nuurkooda nuurkiisa biafwaahihim afyaalkooda ku baktiyaan. Wayaaba allaahu ilaa yutima nuura, rabbina waa diidan yahay in nuurkiisa taam yeela mooye. Waqad wacada allaahu alla u ballanqaaday xaqa nasrahu gargaarkiisuu ballanqaaday, wa duhuurahu soo caanbixidiisuu ballanqaaday, walbaatilna wuxuu ballanqaaday baatilka maxqahu tirintiisa iyo wa thubuurahu baabi'intiisa. Ilaa an kutub alashcariy, ashcari kutubtiisu fi laafaaqi jahooyinka muslimiintu dagaanoo dhan mabhuuta tii lagu faafiyo. Ashcari kutubtiisu jahooyinka muslimiintu degaan o dhan waa lagu faafiyo. Madaahibtiisuna cinda ahli sunna, ahlu sunnaha agtooda oo min alfariiqayni labada qayboodba ah, muxadisiinta iyo caqiide aqoon-yahamiinta, macruufatun waa la yaqaanaa, mashhuur waa mashhuur. Madaahibihiisa ahlu sunnaha agtooda labada qaybood ah, muxadisiinta iyo caqiide mutakalimiinta, macruuf waa la yaqaanaa, mashhuur waa la sheegay. Wawasafa weli ku tilmaama sheekha marka bilbidca, bidcani ku tilmaama. Culima waxaa la ogaa annahu asagu gayru muxaqin, mid xaq ku taagan keyrkii uu yahay, ku xaq ku taagan keyrkii uu yahay fii dacwaahu sheegadkiisa. Wa jamiicu ahli sunna, ahlu sunnaha dhammaantoodna qasmuhu waa la doodayaalkiisa fii maakibay kula doodayaan iftaraahu uu abuurtay. Uma dakara wuxuu sheegay haddana arbaca masaa'il. Sheekhu wuxuu sheegay afar masalo shunnica lagu ceebeeyey bihaa masaa-isha caleyhi sheekh kursi lagu ceebeeyey. Wa bayana wuu caday marka sheekhu baraa'ata saaxati, aaggiisa iyo goobtiisu inay ka beri tahay, goobtiisa iyo majliskiisu inuu ka beri yahay fiimaakii nusiga loo nisbeeyey, minaa xaalu ka mid yahay kuwa ilaha isaga loo nisbeeyey. Masaa-ishaan ku dhaadhacan marka afar masalo ay kusoo eedeeyeen. Wuxuu sheegay marka goobtiisu inay ka beri tahay waxa sheekha loo nisbeeyey. Bal hadda waa arrin aada muhiim u ah, waxaan jeclaan lahaa inaan waqti dheer u haysano, waana wax inooba yaalla hadda innaga shaqo inoo taalla, mabana ka maarmi karo, meel kalena maba ka heli karnaba, laba socdaad kitaab kale kama helayno hadda ku haysana. Ilayka qaado marka masaa-isha talaban lifaa'idatiha, faa'iidadeeda adoo dalbaya. Waxaan saa u leeyahay qoladan inaguna degannahay baa la ordaya masaa-ishii hadda qaarkood yaa la ordaya, waxbana kama jiro. Wa istikmaala kamilasho lishkaati ahli sunna, ahli sunnaha calaacalkiisii la kamilayo. Imaam Ibnu Subki dabaqaad soo arooriyey ziyaarad, wuxuu yidhi fa amaa maakii xukiya laga sheegay canhu xaggiisa imaamka waxay laga sheegay afartii masala tiri marka iyo can asxaabi laga sheegay annahum ayagu yaquuluuna inay leeyihiin arrintan waa arrin hadda aan la yaabnayba oo qoladani keeneen, balse halkan laga tuuri doono soo dhow. Ina Muxamadan Muxamed sala allahu calayhi wasalam laysa maaha bay dheh binabiyi, nabi maaha. Ashcari iyo xertiisaa tireedaheen Nabi Maxamed nabi ma aha fii qabrihi, qabrigiisa dhexdeed nabi ma aha. Kol hadduu dhintay shaquu nabinimadu rasuulnimadu shaqeeyay, shaqadii waa dhamaatay ma oho, qabrigiisa nabi kuma dhax, rasuulna maaha bacda mawtihi, dhimashadiis kadib. Buhtaanu taasi waa beena qoladan hadda macnaha waxaan arrinta ku sitaagsanaynaa wax idinkooda wax moogaa haddaad aragtaan yaydaan la wareerin, waa buhtaan cadiima, been abuurad weyn wey. Wakadibun waa been maxdun cad wey. Lam yantiq ma hadlin minhu xaaluu asxaabu ashcari ka mid yahay axadun axadna kuma hadlin tan, walaa sumican lamana maqal fii majlisi munaadara, majlis wada lagu doodayo daalika ka canhu xaggooda lagama maqal, walaa wujida lamana helin daalika fii kitaabin, kitaab lagama dhexelin oo lahum iyagu u sugnaaday. Wa kayfa yasixu suu asixi daalika asixi walxaal cindahum agtooda ashaacirada Muxamedun Muxamed sala allahu calayhi wasalam xayun uu nool yahay fii qabrihi, qabrigiisa uu ku dhex nool yahay. Qaala allahu alla yidhi tacaala walaa taxsabanna ha u malayn Maxaa u malaya aladiina kuwii qutiluu laayay fii sabiilillahi, alla diintiisa wadadiisa lagu laayay, amwaatan kuwa dhintay, bal axyaa way nool yihiinba, cinda rabbihim yurzaquun, Rabbigood agtiisa waa la irsaaqaayo. Allaaba sidaa yidhi. Wa akhbara u warramay subxaanahu bianna shuhadaa, shuhadadu axyaa inay nool yihiin cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ku nool yihiin. Walambiyaau ambiyada owlaa ka owleysan bidaalika arrinta. Ambiyada yaa shuhadada ka darajo weyn arrinta nolosha ah ee allaasi ku nool yihiin kaga sii owleysanba. Waa litaqaasur rutbati shahiid, shahiidka darajadiisaa gaaban can darajati nubuwa, nabinimada darajadeeda ka gaaban. Qaala Allahu tacaala: fa ulaa'ika kuwaasi maca aladiina kuwa macooda wey ancama Allahu alla u nicmeeyey calayhim korkooda oo min annabiyi wuxuu ahaanayaan kuwaas laga soo sheekeeyey kuwii macoodu ahaanayaan alla u nicmeeyey oo min annabiyiina laga bilaabay nabiyadii ah, wasidiiqiina been masheegayaalkii ah aan weligood been sheegin amase loo macno yeeshaay, rumayn badanayaashii rumayn badanayaal, washuhadaa shuhadadii ah, wasaalixiina. Fa rutbatu shuhadaa marka bal eeg aduguba shuhadada darajadoodu waa thaalithu darajati nubuwa, nabinimada darajadeeda sabta saddexaad weeyaan yay noqonaysaa marka, oo waxaaba ka sokeeya sidiiqiintaaba ka sokeysa. Walaqad waradad way soo aroortay alakhbaaru saxiixa, akhbaartii saxiixteed aahaartii la wariyey, bimaakii tadullu ay tusin ashahaada, shahaadadu waxay tusin calaa hadiitan aljumla, jumlada ah. Fa min dalika waxaa ka mid ah macnaha waxay shahiidnimadu tusin axaadiis badan baa ku soo aroortay. Waxaa ka mid ah wuxuu noo warramay isaga Abu Saciid Maxamed bin Ibraahim bin Cabdillaahi Aladiib, haddana waxaa noo sheegay Abu Isxaaq Ibraahim bin Moxamed bin Ibraahim bin Xaatim qaala wuxuu waxaa noo sheegay Moxamed bin Isxaaq bin Sabax Saaqaani qaala wuxuu waxaa noo sheegay Ibnu Jaxsh qaala waxaa noo sheegay Sufyaan Cabdillaahi bin Zaafaan uu ka wariyey can Ibni Mascuud can Nabiy sala Allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: ina lilaahi alla waxaa u sugnaaday tacaala malaa'ika, malaa'ig baa u sugnaaday sayaaxiina socosho badan, dareerid badan, fil ardi dhulka dhexdiisa, taasoo tuballiquni isoo gaarsiinaysa can ummatii ummaddayda iga soo gaarsiin assalaam, salaamta iga soo gaarsiin. Halkaa horta ku istaagto ereygii hore wuxuu noqon akhbaar saxiixa waxaa soo aroortay aathaar la wariyey oo bimaakiya tadullu tusin, yacni waxaa soo aroortay axaadiis iyo akhbaar tusin haysa ashahaada, markhaati fur tusin, markhaati fur tusin calaa haadihi tan ku markhaati furi aljumla ee jumlada ah. Axaadiis iyo akhbaar waxaa soo aroortay la wariyey oo tusin markhaati fur jumlada ku markhaati furi. Waa tee jumladu? Waa inuu nabigu xayun fii qabrihi, nabigu inuu qabrigiisa ku dhex nool yahay tanaa ka mid a. Marka saxiixda marka tee hal kusoo noqo, walaa yabluqu salaam, salaamtu ma gaadho ilaa wayakuunu, salaamtu ma gaadhayso ilaa wayakuunu xayan, nabigu wuxuu nool yahay. Marka xadiiskaaba ka dhuxul qaadanaya salaamta u tegaysaay ma gaadhayso ilaa uuba nool yahay marka ay gaadhayso. Wuxuu noo warray marka Ibraahim bin Moxamed alfaqiih wuxuu dhaha akhbarana wuxuu noo sheegay Abuqaasim Cabdullaahi bin Axmed Sanawi qaala wuxuu waxaa noo sheegay Abucabaas Xasan bin Sufyaan Shaybaani Nasawi qaala wuxuu xadathana waxaa noo sheegay Hishaam bin Khaalid qaala xadathana waxaa noo sheegay Xasan bin Yaxya qaala wuxuu xadathana waxaa noo sheegay Saciid bin Cabdilcaziiz Yaziid bin Abi Maalik ka wariyay Anas bin Malik qaala wuxuu qaala Rasuul sala Allahu alay wasalam: maa min nabiyyin nabi yamuutu kii dhiman ma oho oo yuqiimu uu joogayo fii qabrihi qabrigiisa dhexdiisa ilaa 40 sabaaxan, 40 subaxood mooye. Nabi kii dhiman ma oho oo marka uu sii joogayo qabrigiisa 40 macnaha 40 beri xataa lagu soo celiyo ruuxdiisii dib loogu soo celiyo, xataa ruuxdiisii dib loogu soo celiyo. Bal haddana soo siro wa akhbarana waxa marka 40-ka beri ruuxdu miyay ka maqnaan? Ruuxdu miyay ka maqnaan? Marka waxay dhaheen culimmadu, inkastoo xadiidka yar taabteen sanadkiisa, waxaa laga wadaa ruuxda lagu soo celiyada waa la sii qaaday ruuxdiisi, kolkii horeba waa la sii qaaday ruuxdiisi, waa la sii qaaday. Ilaahay meel ugu nicmeeyo, ku darajeeyo, ku sharifo ayuu geeyey. Way soo la soo celin, qabrigi way soo booqan oo imaamay joogi, marna way tegi xadratu Rabbiga meel ay ku nicmaysan tahay tegi. Marka saas bay ugu fasireen macnaha soo noqodka la sheegayo oo meelay ku nicmaysnayd yay tagtay, kadibna ay ka soo booqatay qabrigii iyo jasadkii. Akhbarna waxaa noo warramay Abi Cabdillaahi Xusein bin Muxamed bin Muxamed bin Xusein Thaqafiy qaala wuxuu akhbarna waxaa noo warramay Abu Xusein Haaruun bin Muxamed bin Haaruun Cataa qaala wuxuu waxaa noo sheegay Abu Cali Xasan bin Cali bin Ciisa Almaqburi yaa noo warramay iyo Abu Cabdiraxmaan Almaqburi qaal Qaala wuxuu Xasan waxaa noo sheegay Xaywa bin Shurayx can Abi Sakhr bin Madani can Yaziid bin Abi Cabdillahi bin Busayd can Abi Hurayrata can Rasuul Allahi sala Allahu alay slam qaala wuxuu yidhi: maa min axadin axad yusallimu ku salaamo calaya korkayga ilaa radda Allahu alla soo celiya caza wajalla calaya korkayga ruuxi, ruuxdayda kuu soo celiya. Markii hore miyay ka maqnay? Kama maqnayne, wuxuu ku maqnaa shay xadratu rabbi uu ku maqnaa, ruuxdiisa ku maqnayd. Markii la salaamana wuxuu u soo jeesan dadkan salaamay karadintooda usoo noqon waya, ruuxdiisa soo noqon. Xataa arudaan ka celiya caleyhi korkiisa kaa salaam ka celiya. Dalal khabaru marka xadiidku wuxuu tusiyey calaa ana almayta meydku laa yaclamu inuusan wax ogeyn kolka hore xataa turadda looga celiyo ilayhi asaga arruuxu ruuxu looga soo celiyo. Wadalla wuxuu tusiyey calaa ana nabiya nabiga sala Allahu calayhi wasalam xayu inuu ku nool yahay fii qabrihi qabrigiisa. Marka halkan hore uu ku yidhi khabarku wuxuu tusiyey meydku waa kuwan shuhadadan ahayn, ambiyadan ahayn wey, ilaa ruuxda looga soo celiyo wuxuu ma ay ogo, shuhadadiina ma oho, ambiyadiina ma oho. Tan waxay ku fasireen radda Allaahu calaya, nabigu khalbigu nool yahay, wuxuu ku mashquulsan yahay arrin oo Alla ku furay oynaan fahmi karin bay ruuxdiisa ku mashquulsan tahay. Markii la salaamana way soo noqonoo ruuxan caalamu dunyo jooga ee salaamay inuu ka radiyo ee ruuxda dib ku soo noqon. Wa akhbarna wuxuu noo warramay buu yidhi Abulxusein Cali bin Moxamed bin Cabdillaahi bin Bashir Bagdaad buu noogu warramay. Qaala wuxuu akhbarna waxaa noo warramay Abu Jacfar Moxamed bin Camr Albaqdadi. Qaala wuxuu yihi xasan waxaa noo sheegay Ciise bin Cabdillaahi Dayaalisi. Qaala wuxuu yihi xasan waxaa noo sheegay Alcanaa bin Camr Axnafi. Qaala wuxuu yihi xasan waxaa noo sheegay Abu Cabdiraxmaan Acmash buu ka wariyey can Abi Saalix buu ka wariyey can Abi Hurayra can Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yihi: man salla kii ku salliya calaya korkayga cinda qabri qabriga agtiisa samictu waan maqli, qabrigayga isagoo ag jooga ruuxii ku salliya anigaa maqli. Waman sallaa kii ku salliya calaya korkayga naa'iban xaliga ku iga fogna ublugta waa laisoo gaadhsiin oo malaa'igta isoo gaadhsiin. Marka waa hadduu mar waxaa la 24-ka saacna qabrigiisa agtiisa uga buuxaaba xilli 24-ka saac, xataa hal daqiiqo oo uu khaali yahay ma jiro, dad unbaa fadhiyo budh ah salliina haya wuxuuna aqriyaya. Marka ruuxda maqan xagee jirta? Marka xagee ku maqan tahay? وأخبرنا وحنور إبراهيم بن محمد الفقيه قال أخبرنا وحنور أبو القاسم عبد الله بن أحمد بن نسيب قال وقد أخبرنا وحنور حسن بن سفيان قال حدثنا شيبان بن فروخ قال حدثنا حماد بن سلمة قال حدثنا أبو المعتمر وثابت بن برهان عن أنس بن كعب بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وحيد أتيت وأنا على موسى ليلة أسري habeenkii lay guuriyey biicaniga cindalkatiif baan ugu imid buura buuroodka agtiisa alxmari gudubnaa, buura buuroodka gudubnaa agtiisa, walhal huwa isaguna qaa'imun uu taagan yahay, yusalli uuna tukanayo fii qabri qabri ku dhex tukanayo. Waa marka nabi qabrigiisu ku dhex jiray kuna dhex tukanayay. Waxaa soo socota marka xadiid saxiix ahoo ambiyadu inay qubuurtooda ku dhex tukadaan, tukasho aan ahayn takliifta adduunka ku hadhay aha, raaxaysi ku raaxaysi iyo ku mudadaalasho ah. Ee marka hal mas'alo taa waan kasoo afar weeyaan, waa afar arrimood inay idiin timaado bannaan cidla aan laydinku soo dhiga laga yaaba cadowga ehlu sunnaha ama ashaaciradu. Hal midkeeyeeta baynu ku dhex jirnaa, saddexdii kale way noo dhiman tahay. Allah ina gaarsiiyo inaad si fiican ula socotaan waan jeclaan lahaa. Wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.